Boqoradda Style-ka inaad noo xayeysiisid dawooyin, boqoradda Style-ka aad TikTok iska duubduubtid oo dawooyinna isku cadaysid. Haykal waa kaa waalay, subxaan Allah. Aad sidaa u xumaato, wallaahi aad baa u qiraad. Markaa Muqdisho joogtid ayaa fiicneed, walaal.
Waagii aan is aqoonin, haddii lacal lagu dhihi lahaa qof guurso, waxaa guursan lahayd nin lacag leh ama nin faqiir ah? Midkee guursan lahayd?
Nin lacag leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tala maxaad kuma Maxamed Afrika keer ee madow aaday ku eg waa wararkay Ari African iyo soo kamaanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan uga dagalin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe na dhahdisaan u gaadho 16K subscribe. Saaxiib, aad iyo aad u mahadsantiin. Okay, saan maanta idin ballan qaaday, insha Allah afar muuqaal bay noo soo gelinaya. Muuqaalkeeni afraadna waa kan. Okay, muuqaalkeena habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad, ha weynaado sheekh ku dhegan boqoradda Style-ka. Haye, qodobka labaadna waxa weeyaan wiil ku dul ooyey qabriga walaashi. Ma jira horta qof faamilkiina ka mid ah oo geeriyooday ood booqatay, qabrigana ku booqatay? Soomaalideena waxaasaa ku yar. Qofka hadduu ka geeriyoodo waxa la moodaa qofkaas si kastay u jecel yihiin inuu faamilkooga aanu ka tirsanayn marba hadduu gurigii ka baxo. Gurigaa lasku yaqaanaa Soomaaliya, qabriyada ha la aado oo qofkii ka dhintay ama geeriyooday ha loo soo duceeyo. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa sheekhan ku dhegan boqoradda Style-ka. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo.
Fariintaydu waxay ku socotaa boqoradda Style-ka. Hala gaarsiiyo, loo share gareeyo fiideoga, walaal. Boqoradda Style-ka inaad noo xayeysiisid dawooyin, walaal. Waan qeyrooday, subxaan Allah, subxaan Allah, waan qeyrooday wallaahi, subxaan Allah. Boqoradda Style-ka fiideoga share gareeya, walaal. Inaad boqoradda Style-ka aad TikTok iska duubduubtid oo dawooyinna isku cadaysid, Haykal waa kaa waalay, subxaan Allah. Fiideogan hadduu u share gareeyo, fiideogan boqoradda Style-ka hala gaarsiiyo, walaal, ha loo share gareeyo. Inaad boqoradda Style-ka ay dhaarahan lagaga waalay intii la guursado Haykal kaga waalay Somaliland dhexdeeda. Wallaahi waan qiirooday, subxaan Allah. Fiideogan share gareeya, walaalayaal, gaarsiiya. Waan qiirooday, subxaan Allah. Boqoradda Style-ka aad baan u qiirooday, walaal. Inaad sidaa u xumaato, wallaahi aad baan u qiirooday. Markaa Muqdisho joogtid ayaa fiicneed, walaal. Ee soo celi, aad baan kaaga qiirooday.
Wanaaggu iyo xumaansho horta haynoo dambeeye, bal talentiga waa lala yimide, talentiga la kaale welibaatana talentiga ninkii la yimid maanta waa nin caalamka galay. Sidee talentiga horta waxa la yimid sheekh subxaan Allah, maantana muxuu ku dambeeyey? Sheekh gangster, ninkii sheekh ahaa hadda oo lahaa subxaan Allah oo u soo fadhiisanayay gabdhaha amba ragga inuu waaniyo, uu wax u sheego. Subxaan Allah, waan qeyrooday walaal, dooyaan qeyrood. Markaa mid kastoo intuu cumaamadii aabihii uu ka dhintay amba cumaamadii aabihii intuu soo xidho, de mid kastoo hadla yidhaha walaal waan qeyrooday, subxaan Allah, waxaa waa dembi. Wuxuu yidhi Muqdisho markay joogtay ayay hagaagsanayd, iminka markii la guursadayna way xumaatay, waxaana ka waalay Haykalku lahaa. Wuxuu ku haystaa, uu ku leeyahay daawooyinka laisku caddeeya ayay marsataa, wayna eebisaa. Aye, taasay maanta kaaga caddaatay. Arsheekha, arsheekha, inagoo joogna ay nagu soo dul caanbaxaya. Horta Daaci Mukhtaar baa ugu horeeyay. Daaci Mukhtaar ba Ilaahay saa ku wadee, yaanu noqon bal mid hodhow faariyo wax laga soo qabtee. Inkastoo de isagu laftiisu sheekh dhammaystir aanu ahayn, sababtaa marka qaar buu qabyaalada iska galaa, marka qaar buu qof iska aflagaadeynaya, warkiisu waa caddaan. Weligay maara sheekh qabyaalad ka hadlaya, dadna aflagaadeynaya. Isaga laftiisu waday baydhan buu jiraa. Bal xilliga isagana lasoo qabtoon eegi, Ilaahayna barsaa ku wado. Wiilkan waxaan leeyahay walaal, aad baad u khaldanta. Waxyaabahaas inaad kusoo caanbaxdana waa laga qurux badan yahay. Gabadhana ha aflagaadeen, waxna ha ka sheegin. Waa boqorad, waana boqoradda shanta Soomaaliyeed. Uma qalato hal eray oo khaldan in lagu qabsado, oo khaldan oo gubaya in lagu dhaho ayaad ku leedahay. Bulaatana muuqaalkayga usii share gareeya. Haye, maxaa ma axaadiis wad u akhrisa, mad waanisi, maxaad u sheegtay oo loo share garaynaya? Faa'iidada muuqaalkaaga ugu jirta maxay tahay? Hadal iyo inaan iskaga daalan, halkaasaan kaga gudbanaa. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan wiil ku dul ooyey qabriga walaashi.
Horta Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Wiilkan aad wada arki doontaan wuxuu maalintii ciidda ah u ciiday amba uu tegay qabriga walaashi, halkaas oo uu tegay inuu soo duceeyo. Haye, isla daawan. Wiilkaas wuxuu tegay qabriga walaashi maalintii ciidda ahayd wilaatana. Halka sare wuxuu kusoo dul qoray: "Walaal, anu waxaan ku ciiday qabrigaaga, yacni waan kuu ducaynaya, waxaanad ahayd qofka keliya ay la dhashay, yacni gabadha keliya ay la dhalatay." Horta Allah u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Bal commentiga aan ugu wada ducayno. Okay, wiilkaas qabriga walaashii buu tegay, maasha Allah. Horta Soomaalideena badanka waxay ku badan tahay, waana xaqiiq hadda badankana weeyaan. Maanta haddii qof ku qaali ah amba qof faamilkooda ka mid ah hadduu geeriyoodo, laga yaaba inuu marmar soo yar boqdo, laakiin mar walba ma soo booqanaya. Waxaaba ugu daranba haddaba laga helayaa Soomaalida qof aan soo booqanaynba ay ugu dambeysay maalintii qofkuu geeriyooday. Subxaan Allah. Horta qabriga waa la dul istaagaa, waana loo soo duceeyaa oo meydka, yacni qofkii kaa geeriyooday. Eeg, iidii dhowd waxaan arkay horta caruur iyo hooyo israacay, qabriga aabahoodna dul istaagay una ducaynaya, maasha Allah weeyaan. Balse bal Soomaalida laga heli maayo in ay qabriga ay tagaan una soo duceeyaan. Bal nala soo wadaag qof faamilkiina ka mid ah oo geeriyooday ood qabrigiisa mar walba tagto. Hadda been ha sheegin, beentu waa xaaraan. Okay, gabadhaasna waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Haye, muuqaalka kalena waxa weeyaan faamil, waa wiil Soomaali ah oo guursaday gabadh ajaanib ah, yacni caddaan ah, balse gabadhaas Soomaalida rag iyo dumarba ay ka masayrsayin cabsi cabsi. Haye, muuqaalka isla
Hi macaaney.
Hello.
Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waagii aan is aqoonin, haddii lacal lagu dhihi lahaa qof guurso, waxaa guursan lahayd nin lacag leh ama nin faqiir ah? Midkee guursan lahayd?
Nin lacag leh. A little bit.
Lacag lisku imow. Nin buuran ama nin caata ah?
Nin caata. Nin caata.
Nin madow ama nin cad?
Nin madow.
That was a good one.
Nin madow.
I love you.
I love you.
Alright, I love you.
Wow, lamaanahaas amba faamilkaas horta faaraxyadii Soomaaliyeed commentiga way wada daateen. Waxay soo qorayeen: "Ilaahayow, haddaad jeceshahay gabadhaasoo kale si, yacni mid caddaan ah, mid aan Soomaali ahayn oo waxeedu aanu ahayn masayr iyo khaamo kale." De walaal, gabdho way wada masayraan, caddaan iyo caddaan la-aanba, balse waxay ka doorbideen yacni gabadh ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn. Wow, horta gabadha Soomaaliyeed waxaan filayaa inaad dhowr midhiyax kaan aragtee, balse gabdhaheena Soomaaliyeed ayaa ka qiimo badan, ka sharaf badan, kana dheemaysan gabdhahaas. Okay, gabadhan horta gaalad bay ahayd, san warka ku maqlay. Gabadhan gaalad bay ahayd, balse markuu guursaday ayuu soo muslimiyey. Soomaaligana waad aragtaa say ku hadlayso oo ay leedahay: "Waxaan guursan lahaa nin lacag leh." Waa wareey, waa riyada gabadh kaste. Gabadh kasta maanta waxay jeceshahay inay guursato nin lacag leh, mid xayraan halkii geenaysa. Ragguna waxay soo taagayeen: jacaylka lama helo, lacagta waa la helaa, hodho waa la helaya, da soo hel waaye. Mid kasta waxay ka diidaysaa gabadhu ka cararsa nin xayraana oon lacag haysan. Wakaa ku yiri caawa waxaan ku cashaynaa roodhiib iyo subxaan Allah. Muuqaalkan habeenimo intaas nugaa ka muuqaalkan oo qurxay oo lagnoo saartay muuqaalkan waxay kulmi doonaa xadka tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.